Khudbaddiisiina anigu waxaan u qaatay 1% inay runka ahayd, sababtoo Xasan baan aqaan, waan la hadlay, waan la sheekaystay, waxbaanu isweydiinay arrimaha shidaalkaanu aad markaan anigu wasiirka agaasimaha macdanta iyo shidaalka Puntland aan ahaa, wax badan baana dhex maray. Wuxuu jecel yahay inuu kugu qanciyo wax uu qabo, laakiin bushimaha saaran, afka baalkiisa saaran. That's all. Wax kaleeto anigu haddeer intaa aan kusii darayo maleh. Arrintan Sool iyo Sanaag uu ka hadlayna, arrintii uu horey isago iyo madaxweynihii ka horreeyey oo Sheekh Shariif ay bilaabeen bay ahayd. Exactly sida uu haddeer u hadlayay buu u hadlayay. He's always on the fence. He's not one side or the other side. He's always sits in the middle and says he cannot make his mind. Waxaanaan samaynaynaa, saasaanu samaynaynaa, Soomaaliya inay heshiiso weeye, Soomaali saasaa la rabaa. Weligii waa oran jiray. Dadkiinaan haddeer intiina badan baa laga yaabaa inay ku cusub tahay. Xasan 4 years buu joogay, 5 yearsna mucaarad buu ahaa, at least 4 year, 5 years. Sanad markuu maqnaa buu soo noqday. Wuu ka warhayey Sool iyo Sanaag markii hore uu joogay. Guddi buu diray meesha la yidhaha Istanbul baa la isugu tegey, waxbaa lagu wada hadlay. Exactly siduu maanta u hadlayo buu maalintii horena u hadlayay, exactly. Puntlandna marka waa ka qiilinaysa, waxay lahayd sidaa wax u wado sax ma aha. Dadkii reer Puntland baa loo diiday, la yiri kama qaybgeli karaan shirka Soomaalida iyo dowladda Soomaalida iyo dowladda maamulka muxuu ahaa Somaliland ka socday. Mar walbana hadalkiisu wuxuu ahaa exactly siduu maanta u leeyahay. Wax ka duwan oo ka cusub oo anigu aan ku arkay ma jiro. And ultimately I hope inayan noqon. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu markaan ku guulaysiiyo, laakiin shakiga igu jira baa waxay tahay hadalka uu leeyahay bushimihiisay saaran yihiin, iyadoo saa u taaganna wuu ka tegi doonaa. Taasna waa midda aan ka leeyahay wixii uu yiri iyo fikirkayga. Wax anigu aan personally ka aaminsanahay waxa uu yiri inuu hirgelinayo ama ay hirgeli kadho oo laga yaabo problemka oo complex ah ayuu wuxuu rabaa inuu oday sidiisii uga hadlo, wixii uu is yidhaahdo waa qaban kadhaana ku dadaalo, halkaasna ma dhaafi doonto. Waxa tableka keenayna dhiigga iyo xabadda Laascaano ka dhacday iyo dadka iyo guryahooda la baabi'iyey baa keenay inuu wax yar ku daro, laakiin wax kale oo dheeraada oo aniga aan ka arkay, sababtaa hore aan u joogay anigu oo Puntland u joogay, wax haba yaraatee uu ku soo daray ma jidho. Meeshii shalay uu joogay buu maantana jooga, dadka uunbay ku cusub tahay. Farmaajo la mid buu ahaa. Waxaan hadda uu leeyahay, arrintan uu leeyahay madaxweynuhu wuxuu yimi town hall meeting oo Farmaajaa sameeyey. Hal gabaraa weydiisay arrinta Sool iyo Sanaag ka warran bay tiri. Wuxuu yidhi, "It's very difficult, su'aal adag weeye aan laga jawaabi karin. This issue, it's been going on for a long time." Hadda tableka waxa keenayna waxa weeye xabadda iyo xanuunka iyo burburinta baa keenay. Waxaana looga baahan yahay inuu haddii uu wax qabanayo ay run ka noqoto. Anigu ma aaminsanay, this my own view, dad kalena wayla qabaan oo horey u joogay. Arrinta laysku hayo, Cabdinaasir waan ka xumahay inuu yidhaahdo arrin waxa weeye electionka ku eg. Allah u naxariistay Cadde Muuse baa Cabdulaahi Yuusuf kula diriray arrinta Puntland iyo dastuurkeeda iyo waxay tahay. Qoraallo badan buu ka soo saaray, xiriirkana dowladda federaalka waa u jaray. Laba nin oo isyaqaan oo jabhad soo wada ahaa oo ciidamada Soomaaliya soo wada ahaa oo reer ahaan ka wada dhashay oo madaxweyne Puntland uu ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, ninka la yidhaahdo Caddana uu markaa madaxweyne ka yahay bay ahayd. Labaduba niman aad isu yaqaan bay ahaayeen. Haddana waxay isku qabteen siyaasaddii Puntland iyo dowladda federaalka ah. Sheekh Shariif baa yimi, Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariif way isku dhaceen, waa taa ka warqabteen. Heshiis baa la galay. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Cumar Cabdirashiid baa yimi, waxbaanu ku heshiinay. Idiran baas warqad wixii la saxiixay oo dowladdu ay ku heshiisay, labada dowladood ku heshiisay, meeshii lagu saxiixay lagama soo qaadin. Sheekh Shariif waa diiday, muddaa la isku xumaa. Xasan Sheikh baa yimi. Xasan Sheikh meeshii bay ka bilaabatay. Basicallyna waxa laysku hayo waxa weeye, ama Farmaajo ha ahaado, oo Farmaajona waynu ogeyn meeshii la kala maray. Xasan oo haddeer yimina waa ka warqabnaa. Waxa arrintan waa arrin a long time socotay, 20 years. Cabdinaasir waa ka xumahay in nin weyn weeye siyaasadda Soomaalida, waxaan u malaynaya dhowaan inuu soo galay, laakiin waa wax ku siman ilaa waktigii ugu horreeyey oo Cabdulaahi Yuusuf madaxweynaha dowladda federaalka uu ka noqday. Markii ka horreysana waa abtiilaysayey oo muxuu ahaa, khayr Allaha siiye, madaxweynihii twenty, muxuu ahaa, 2000kii, magaciisiba iga maqan, oo hadda degan muxuu ahaa, Egypt. Marka waxaan arrintan arrin socotay oo long time socotay bay ahayd. Arrin yar oo haddeer timi ma aha, arrin election ku saabsanna maaha, arrin principally ku saabsan weeye constitutionka iyo waxa lagu heshiiyey. Waxbaa constitution baa la sameeyey, waxbaa ku qoran. Puntland constitution bay leedahay, waxbaa ku qoran. Constitutionka Puntland waxa ku qoran cid taqaani ma jidho. Madaxweynaha, Allah khayr Allah siiye, Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa is hor fadhiistay aniga iyo isaga October 24th 2016, muxuu ahaa, markii uu isagu madaxweynaha uu ka ahaa oo la samaynayay teendhada electionkii laga shaqaynayay la qaban lahaa 2017. Wuxuu weydiiyey waxa laysku hayo oo arrimaha petroleumka anigu aanu qabo in dowladda federaalka aan loo dhiibin oo dowladda federaalka ayan at the moment la wareegin maxay tahay. Waxaa idhi constitutionka Puntland waxa ku qoran laba qodob. Mid waxa weeye dowladda Puntland markii lagu heshiiyo constitutionka oo referendum loo qaado, dowladda Puntland waa inay ku wareejisaa wixii lagu heshiiyo. Inta ka horreysa iyadaa haysanaysa. Waxaana ku qoran yahay qodobkaasu article 142 oo federaalka ah. Puntlandna wuxuu ku qoran yahay 54 oo dhinaca oo oil and gaska ah iyo article muxuu ahaa 4 buu ku qoran yahay. Wuxuu igu yidhi constitutionka miyuu ku qoran yahay arrintaas in dowladda Puntland, shacabka Puntland? Waxaan idhi shacabka Puntland baa natural resourceka Puntland leh, dowladduna mas'uul bay uga tahay. Xataa dowladdu ma leh, dowladda mas'uul uga ah managementkeeda iyo administrationkeeda iyo wax walba, laakiin shacabka baa mas'uulka ah. Dowladduna waxay sheegtay oo Cabdiraxmaan Faroole sheegay oo annaguna hadda aan sheegaynaa, wixii meesha ka soo baxaa, 5,000 oo qof baa ka shaqeeya, laba ceel baa la qoday, labadii kalaa haray, hawshu ha socoto, waxay qaadanaysaa 10 years, Ilaahay baa ka warqaba meesha ay gaari doonto, adigu ha ka hor imaan. Wuxuu igu yidhi ma constitutionka Puntland bay ku qoran tahay? Waxaan constitutionka qodobkii baanu sheegay, xataa ma uu aqoon. Waxaanu waan qori jiray. Haddaa fiirisaan PPMA iyo press releaseki aan sameeyey, publicly bay meel walba ugu qoran tahay. He never desire inuu isku dayo inuu fahmo problemka jiray, and it's wrong inuu yidhaahdo Puntland waxay rabto war uma hayo anigu waxay tahay. Puntland qoraallay soo saadhay markii laysqabtay, guddi baa la qabtay arrimaha Puntland iyo federaalka ah oo ka kooban wasiiro iyo technical team. Waxay soo diyaariyeen waxa laysku hayo early of this year, January, February meelahaas ahayd, January bay ahayd. Waa loo gudbiyey wixii horeo laysku hayana waa loo gudbiyey. Inuu maanta yidhaahdo waxa laysku hayo aniga ma garanayo, it's very disappointing, sababtoo ah 4 yearsna wuu joogay. Basically anigaa hortay, aniga isagoo is hor fadhina baan waxaanu isku hayno u sheegnay oo constitutionka laysku hayo waxaanu U aragno, u sheegnay. Dhegtu dheg bay ka gelaysaa, dhegta kale ka baxaysaa, wuuna hilmaansan yahay wixii kale. Haddeer inuu yidhaahdo marka, it's very disappointing, to be honest, sababtaa nin 4 years joogay buu ahaa, 4 yearsna mucaarad ahaa, Siciid isku kursi fadhiyeen, wada dirirayeen, waxa laysku hayo ka warqabay, sida laysu hayo dowladdii federaalka, muxuu ahaa, isaga waktigiisii iyo waktigii bahalkii, muxuu ahaa, Farmaajaba. Inaa ku soo koobto dana Siciid leeyahay oo adiguna ku raacdo oo tiraahdo "It's more than that," I think it's shallow. Deepna wax deep ah oo fundamentally qofku u qaadan karo haddaadan siyaasadda Soomaalida haddaadan ku cusbayn, oo aniga aragtidaada waxay igu horreysay waktigii Farmaajo, and I actually adore your views regardless how drenched they are, but you have your own opinion and you're very smart. Sometimes you twist.
Inoo soo gaabi.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Aniga Intaasaan ku daa.
Adeer, mudane, su-aal aan ku weydiina, dhowr waad hadashay. Horta
Ciisa la yidhahda, Ciisa la yidhahda.
Mr. Ciise, su-aal aan ku weydiiyey, waa mahadsan tahay hadalkaaga iyo kind words, waana ku respect garaynayaa. 2004 k mediaha soo galay marka Farmaajo 11 sana aqaana waan ka horeeyey, laakiin laba su-aal raba inaan ku weydiiyo meesha ka soo baxday. Anigu horta inaan madaxweynaha federaalka aan taageero, cidna horta raaligelin ka siin maayo. I will not apologize for anybody. Xalay markuu hadlay, ma jirtaa wax faa'iido leh oo kaaga soo baxay? Waayo hadda waxaan arkay isagu tiisa waa ka hadashay, laakiin Farmaajo kuma lihi dee, tolnimo iyo waxaas kuma lihi. Farmaajo tiisa merely waxaad ka dhigtay wax small detail aan micno leh.
Ciise, is mute garee mar intaadan hadlin ka hor.
Ha, isagaan mute garaynaya. Ha, okay. Marka tan Farmaajo With respect, waxaad ka dhigtay merely wax ma aragtay big deal aan ahayn, laakiin big deal bay ahayd oo wuxuuba yiri anigu kama jawaabi karo.
Sorry, sorry.
Laakiin madaxweynaha xalay waxyaalo badan uu ka hadlay, keliya kama hadlin Puntland. Marka intuu ka hadlay oo dhan waxaad leedahay waa waste of time, waxba kama jiraan, wixiisana dhul lagama soo qaaday miyaa leedahay? Tan ku xigtana waxay tahay, why always Puntland? From Ilaahay u naxariistay Cadde Muuse ilaa iyo hadda, maxay ay farta ka dheer federaalka oo takooran u tahay? Weliba maqlin Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Galmudug oo dhankana. Why so special Puntland? Waa ka baxay, waa mahadsanta.
Tan ugu dambaysaan kuu sheegaya, and this shows exactly sida aad hadalka u twist garayso. Niyow, Farmaajo waxaa la diriray dowlad goboleedyada oo dhan. Council bay samaysteen la yidhaahdo guddiga dowlad goboleedyada. Gooni bay u shiri jireen, Baydhabay ku shireen, Kismaayay ku shireen, waxay ku shireen Garowe, waxay ku waktigii ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas. This is how you sometimes you hide some of the stories, because dhalinyaradan yaryarka aan waxba ka aqoon Soomaaliya taariikhdeedii lasoo maray over the last 10 years. Dhuusamareeb baa lagu shiray until Farmaajo uu remove gareeyey all three, oo ah ninka la yidhaahdo Shariifkii Baydhabo, Waare iyo Xaaf. Soomaaliya oo dhan waa og tahay roolka uu ku lahaa Farmaajo iyo sidii loo remove gareeyey nimanka. It's not Puntland. Midda labaad oo aan arrintaa kugu daro waxa weeye, niyahu, waxa annagu aanu rabno baan Soomaaliya oo dhan la rabna. Reer Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed oo systemkeedu kala qaybsan yahay, oo awoodaha qayb la siiyey dowlad goboleedyada, oo dowlad goboleedyadu ay leeyihiin. Anigu haddeer Australian ku noolahay. Waddankan sida Maraykanka iyo Canada, roolka stateku it's very strong. Isagaa waddanka taxationkiisa muxuuha collect gareeya, isagaa mas-uulka ah. Hadduu rabo Xasan marka inuu sameeyo dowlad, waa inuu gaadhsiiyaa heera madaxweyne kasta, not necessarily isaga, waa inuu gaadhsiiyaa ummadda Soomaaliyeed markay isu imaanayso in la gaadhsiiyo heer dowlad goboleedku diyaar u tahay taxationkii inay intay soo horiso dowladda federaalka u gudbiso. At the moment ma jiro. Dowladda Puntlandna far dheer kuma ahayn iyada, wax u gooniya ma ahayn, wax u gooniya oo iyada ku koobnaa ma ahayn. Laakiin it's true, vocally annagaa ahayn dadka ugu cod dheer oo lahaa, "Look, heshiis baan wax ku gallay."
Constitutionku saasuu qabaa federaalka ah, ka ayaga saasaa ku qoran. Sidaasaa dowlad muxuuha system federalism oo kala qaybsan oo dowladda federaalka ah oo dhexena awooday leedahay, dowlad goboleedkuna ay leedahay. Raalli baanu anagu raalli ku nahay. Wax intaa ka badan oo aanu doonaynaa ma jiro. Waxa annagu aanu doonayno reer Puntland ahaan oo constitutionka federaalka ku qoran oo waxbarashada ka mid ah, oo securityga ka mid ah, oo natural resource ka mid ah, oo muxuu ahaa ka mid ah social developmentka ka mid ah baanu anagu la rabnaa. Dekedaa inay samaystaan baanu rabnaa. Dadku hadday lacag u heli karaan inay iyagu samaystaan baanu rabnaa. Haddii kalena dowladdu u dhisto. Wax alla iyo wixii aniga waxa ii yimi ninka la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed oo madaxweyne ahaa. Habeenkaanu madaxweynaha aad u murannay buu fadhiyey. Wuu Ilaahay baana ka warqabay, isna waa ogyahay. Next day buu yimi niyo, wuxuu yidhi: "Waxaad sheegayso aniga way gashay iyo sida ay kugu muuqato natural resourceka in looga shaqeeyo oo loo wado si statekuna ugu dhismo, statekuna mas'uuliyad u yeesho oo ay noqon wax Xamar laga maamulo." Kelmad baana ku yidhi, waxaan ku yidhi: "Maxaa rabtaa oo aad iga baahan tahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad noo timaado ama tiimkayaga aanu Puntland u soo diro oo aanu baranno natural resourceka iyo sharingkiisa iyo managementkiisa iyo administrationkiisa iyo siduu yahay." By this time 9 years baan wey. I did my own muxuu ahaa masters oo international law, international oil contracts. Waxaan ku yidhi: "Annaga diyaar baanu kuulanahay." Waa tii isagu uu laga guulaystay oo Xaaf ka guulaystay. Niman yahow, aniga fikirkayga inta aan anigu ka warqabo, haddeer Australia anigu ka joogaa, 60 jirna waa ka ahay. Waddankan Soomaaliya aragtidayda weeye. Waddanka Soomaaliya qofka madaxweynaha ka noqdabaa wuxuu noqdaa nin isagu ah aniga ah madaxweyne, aniga aana leh waddanka. Waddanka Soomaaliyana waa la wada leeyahay, waxbaana lagu heshiiyaa. Waxaa haddeer constitutionka ku qoran wax dhaafsiisan reer Puntland ma rabto. Waxaa ku qoran constitutionka ah federaalka ah wax dhaafsiisan oo ay doonaysaa ma jiro. Waxa mar walba la soo qoro, hadda waxaa tiri Puntland maxaa election keliya wey. War waxaa la soo qoray over the last one year oo Xasan joogay more than 10 document oo dowladda federaalka loo gudbiyey oo public ah oo haddeer laga heli karo internet. Haddii aadan, anaa kuu soo diraya. I will follow you, and I think I follow you because I actually respect your views and the way you do. I don't like the way you deliver it. Laakiin waxaan waa ku follow garaya. You follow me, I will send you all the documents. There are almost 10 document dowladda Puntland ay soo saartay oo ay ku sheegayso problemska Puntland iyo dowladda federaalka haysta kala haysta. Guddi baa loo saaray, soo saaray iyaga aragtidooda sida ugu wanaagsan oo loo solve garayn karo problemka Puntland iyo dowladda federaalka. Not only the problemska na haysta stateka iyo federaalka la haysta, laakiin in their opinion the best way to solve this problem Hataa waa la soo saaray.
Adeer inoo soo gaabi. Adeer inoo soo
Intaa wey marka, intaa wey, intaas.
Haya, Cabdinaasir, waxma ku darsan?
Garaa
Cabdinaasir, wax ma ku darsan?
Xasan Abu u ku wareeji, I think adeer Xasan.
Wax yar ma hadli.
Waa ku siilana.
Bismillah. Miyaan soo galaa?
Ah, ku soco.
Yalla ifsaxay tolow. War way maqlaysaan soo maaha?
Si fiican.
Hello.
Haa, Xasan oo ku soo Xasan Caynash.
Asalaamu calaykum. Waxaan jecelahay caawa inaan in yar la kaftamo ninkaas siyaasiga ah Ciise. Ciise, haddaan kaftan in yar kula kaftamo. Taariikhda haddaan dib u celiyo, 54-kii waxaa dhacay khilaaf. Siyaasiyiinta Puntland iyo baan u yar kala saarayaa iyo dadka reer Puntland. Siyaasiyiinta Puntland ama siyaasadda ka timaada gobolkaas, 1954 waxaa dhacay muran, 56 group Puntland iyo inta kale ayay ahayd. 59-kii Cabdirashiid iyo waxa ahaayeen Cabdilaahi Ciise, murankii Maraykanka lala tegey.
Waa laba. 69-kii, Allah yarxama Cabdirashiid markuu dhintay, khilaafkii Kuraaja Dallasuud iyo Cabdirashiid dhex maray dee waynu garanaynaa. 59-kii markii uu dhintay ina Muuse Boqor, shantii cisho waa wixii laysku haystay waynu garanaynaa. Soomaalida inta kale waxa ahaan gruubkaa siyaasiyiinta ee reer Puntland. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, annagoo Hargeysa iskaga qaylaynoo iska nashaadsan, aan waxba naga maqnayn, baa noo gacan haadiseen. Waxa tidhaan ka soo kaca, waa duminaynaaye. Waa idinla duminay. Waa kow. Waxa noo xigtay haddana dowladdii Soomaaliyeed oo la unkay iyo federaala noo soo qaadeen oo sida maska qoorta kaga duuban Soomaali, wax u kala soconayaana aanay jirin. Garoowe 1 iyo Garoowe 2 ayaa haddana qoorta nagaga duubteen. Wax alaale wixii maamul soo maray waxa weeye siyaasiyiinta Puntland iyo inta kale maanta weli waa socotaa. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, goorma ayaa in yar waxoogay ka nasanaysaan oo dib uga yar degaysaan si inta kale u aragto? Waa waxoogay bal ka yar nasanaysaan bahashan. Intaasuma doonaya inaan ku weydiiyo, waana ka baxay. Kaftanna weeye, raallina how.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Iga raalicow. Horta kaftanku waa furan yahay. Dee Soomaali baan wada nahay oo Soomaalidu waxay ku maamaadaa ceelal iyo markay heshiiso baa xooluhu cabbaan. Waa muhiim horta in bahasha lagu heshiiyo, laakiin dee nin walbana qumanihiisa qoorta ugu jiro. Annaguna waxaanu is leenahay Soomaali mindida idinka asashay oo baabah bay idinka dhigtay. Hadda aniga, Allah u naxariistee, walaalkay aniga ninkii noo ahaa curadka oo gaashaanla ahaa wuxuu ahaa lixdii ninoo Siyaad Barre uu ku toogtay magaalada Hargeysa oo ina Cashuur iyo ay ka mid ahaayeen iyo Yaasiin Nuur Gurxan iyo awoowahay Dhoolowaa wuxuu ahaa Darwiish, aabbahayna Laascaa wuxuu ku dhashay Taleex. Awoowahayna saddex wiiloo adeeradaya oo markaa niman xoogale baa ku dhintay dagaalkii Daraawiisheed. Marka horta niman waxaanu nahay jacaylka Soomaalida iyo Soomaaliya iyo u dhintay, diyaarna oo inay u dhintaan oo Soomaali raba. Soomaalina dee moogtahay, aniga haddeer dad Majeerteenka iyo reerkaasaa layska maagaya maahee, dad is ah oo meel wada socda Soomaali laguma hayo. Marka niyo waxba ha nagu eedayn. Annagu waxaanu nidhi Siyaadaynu aynu iska qabanno. Dee idina waa fogaateenoo ninkii ahaa Mangista wuxuu raggii meesha yimi madaxa u geshay, war kuwa kan SSDF anaa qabanayo xirxiraye, idinka hubkiina qaato oo kala gooya Soomaaliya oo go'a. Heshiis bayna ku ahaayeen. Marka annagu waa diidnay inaanu wixii Mangista uu rabay aanu yeello oo ahayd Soomaaliha la kala gooyo. Raggii halkaa tegayoo qaybna hadda Cadde iyo bay ahaayeenoo waa ka soo baxsadeen, qaybna waa lagu xiray, qaybna waa lagu laayay. Laakiin nimankii SNM ahaa hubkoodana waa la siiyey, waxoodana waa la siiyey. Dowladdii Soomaaliyeed oo jidhabayna habeen soo galeen Hargeysa oo muxuu ahaa wixii ka dhacayna iyagana dadkana loo geystay nin walba wuu ogaa. Marka niyo waxba annaga ha nagu eedayn, Soomaali oo dhan baa eedaysan. Siyaad markii la saarayeen annagu guryahayagii iyo beerhayagii southka ku olaa waa uga soo guuray oo haddeer beerihii aanu Jawar agtooda aabbahay iyo 12 nin oo kale ku lahaayeen carow imaadaa la yidhi, guryihiina qaybaa la qaatay weli la haystaa. Marka Soomaali mindida iska aasashay, wixii maanta jira aan ka wada hadalno. 1954kii iyo 56kii anigu kolley ma aanan jirin, siyaasaddana siyaabo badan baa qolo walba u haysataa. Annaguna haddee rool baanu ku lahayn Soomaaliya ka shaqaynteeda iyo keenisteeda iyo SYL iyo u dhimashadeeda hadday ahayd wakhtigii halgankii lala dirirayey.
Iyo waktigii muxuu ahaa Etoobiya lala dirirayey iyo waktigii Siyaad layska qabanayeyba. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii soo aaday Kulmis oo Hargeysa timi oo dhibaatooyin badni ku dhaceen. Marka waddanka waa wada leenahay, waxaynu heshiis ku nahay oo aynu wada rabno oo inoo dana aynu Soomaali uga shaqayno. Yaana lagu eedayn reer hebel iyo reer hebel. Anigu fikir baan leeyahay, Australiana ka jooga, qaxootin baa 40 years baan Australia jooga, wax yar baa iiga dhiman. Weli ummaddu waxay ii aragtaa qaxooti, adna waxay aragtaa nimankii naasaa dhib waddan ku haya. Anna qaxooti baan Australia ku ahay.